Nabigana ku saliya, leegtana inoo saara.
Alayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Cabdulqaadir ow, waxaan kusoo koray xaafad iska barwaaqaysan, maasha Allah, iska nimcaysan. Xaafad iska barwaaqaysan haddaan kusoo koray oo xaafadeedu maasha Allah iska ahayd, waan soo koray guri qurux badan, hooyo iyo aabo aad isku jecelo, aan weligood kelmad xun is odhan. Hooyaday aabahay magaciisa igu yeedhi jirtay Moose, markaasuu isla Maryama ku odhan jiray. Weligood weligay maanu arag aabahayo hooyaday naayaa kule ama hooyadayo aabbo wariyaa kule, weligay maanaan arag.
Oo haddaba naga aragnay, waan gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faaduma inay noo fahantay rabtaa mogtay kulaha weligay ma arkin hooyaday aabbahay kule waryaa amba maanaan arkin. Allah noo barakeeyo, ku soco, laakiin dad baa arkay.
Hooyaday markuu aabba saa usoo galo, annaga intay meelna fadhiisiso ayay isaga soo dhaweyn jirtay. Markuu soo shaqeeyo, wuxuu ahaa aabbo shaqadeedu waxay iska ahayd, aabbo shaqadiisa waxay iska ahayd xoogsi, muu ka shaqeyn jirin xafiis iyo waxaa kamuu shaqeyn jirin. Wuxuu ahaa kan dadka, wuxuu ahaa guryaha dhisa. Wadankiina qoraxda way kulushahay. Marka uu isagoo soo shaqeeyey oo soo daalay oo xaaladuu soo jeexjeexay inuu guriga imaado, intay qolna fadhiisiso hooyo ayay aabba soo dhaweyn jirtay. Aabba markay soo dhaweysee uu fadhiistay, biyo suuliga u dhigtay, uu soo maydhay, sharaab qabowkiisa uu qaboobo, ayuu nagu soo fasixi jirtay. Aabbo faamiligiisu maalin kasta waxay ku odhan jireen: "Guurso gabadh, guurso, guurso gabadh, guurso, reerka labe xaas labaad guurso, isir waxaan u leenahay laba xaas iyo saddex xaas iyo afar xaas." Laakiin aabbahay ma uusan moodi jirin gabadh kale iyo xaas kale iyo naag kale iyo inay wax ka maqan yihiin. Cabdilqaadir ow, noloshiisaanu isaga jirnay oon alxamdulilah iska ahayn oon iska barwaaqaysnayn ayaa maalintii dambe hooyadii guriga soo dhex fadhiisatay xaafadayadii.
Yaa.
Xaafadayadii waa ayeydii markaa ayaa noo timiday. Ayeydii markay noo timi, xoogaa ay nala joogtay, ay aragtay dhaqanka iyo guriga iyo saan u dhaqmayno, dee hooyo aaba say usoo dhaweynayso, sidii uun ismay odhan hooyadiisaa dee joogtay, bal hooyadiis ka bahalkiyayo yaan sidii caadiga ahayna nolol maalmeedkayga intay qolna sii fadhiisato, aaba ay soo dhaweyso, biyihiisa u dhigto suuligoo, sharaabkiisa qabow siiso ama caano qabow siiso, marka uu dego ee uu nasto hooyadii la sheekaysto, kadib bay noo soo fasixi jirtay. Hooyadii markay noqotay ee ay caruurtii ku noqotay, hablaa la dhashay markaa aabahay wax adeeraa lama dhalay oo inama lamay dhalay. Markay ku noqotay hablihii qaar la qabo, qaar guryeele, qaar markay ku noqotay waxay tiri: "Ninkan aan soo arkay, nin dab leh iyo nin shimbir leh iyo nin wax diidaya mabaan soo aragba. Waxaan soo arkay nin naag iska wadato, sida awrka hogaanka loo hayo, markuu kadinka kasoo galo hogaanka loo soo qabanayo, guriga la keenayo, kaali suuliga gal, wuxuu kuusoo diyaariyey, how waxaan cab waxay siiya xitaa aan odhanay, maanta biyahan ma rabay, biyaha noocaasaan raba aan odhanay baan soo arkay."
Yaa, oo maxay rabtay markaa?
Mid qaylinayo oo guriga markuu kadinka kasoo galo saxanka laaqayo, digsiga laaqayo, qaylinayo, naayaa heblaayo naadee waxaan ku uri bay rabtid.
Sidii awowga iyada u geli jiray.
Sidii awowgay iyada u dili jiray. Inkastoon u malaynayo awowgey inuu oday fiican ahaa, waayo aabahay xaguu tarbiyadan ka keenay? Haa, maya, hooyaa tarbiyada. Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso ayay markay ku noqotay islaamihii ku noqotay. Islaamihii markay ku noqotay, eedooyinkii ee u sheegtay, waxay ku dhaheen: "May, waa inaan u yeedhno, waa inaan gabadh u dhisno, waa inaan ku khasabno, waa inaynu madaxa u gelino. Hadduu ina diidana, ama dee naagtaa sixratay buu u go'ayaa, ama waxa weeyaan wuxuu noqonayaa nin loo taliyo oo dadka la tashada oo talada qaata oo dadku arrinkeen iyo aqbalkeena waxaynu u keenno aqbalkeen ku noqda."
Waan gartaa.
Cabdilqaadir oo miyi baa laga doonay gabadha.
Oo yaa loo doonaya markaa? Ma aabo?
Aabe. Miyi baa gabadh laga doonay, gabadhii baa la keenay. Gabadha Islaanta habreer wahoo walaashiis baa dhashay. Walaasheed ayaa dhashay, islaanta walaasheed baa dhashay. Miyigii markii gabadhii laga keenay oo gabadhii guriga la keenay oo gabadhii loo xoogaa loo yar hagaajiyey oo ayaa loo yeedhay aabe maanta dambe. Gabadh baa timi gurigaaba, gabadhii habartaa dhashay baa timi, dadka soo booqan maysid oo soo salaami maysid oo nin xilxilan baa tahay oo waxbaa kaa khaldan oo wiil quman baad ahaan jirtay, iminka ma garanayo meel baa lagu wataa. Uu tegey gurigii. Hadduu tegey, wuxuu tegeyba gurigii oo wadaadadii diyaarsan yihiin, wadaadkii meherin lahaa diyaarsan yahay, laba ninoo waxa weeye markhaati ahoo faamiliga ahi diyaarsan yihiin, islaantii hooyadii halkan fadhido. Waxay ku tiri duco iyo inaad meherkaa soo fadhiisato, aqbaltu tira, qabaltu tiraahdo gabadhaas, qabaltu nikaaxaha wa taswiijaha, iyo inaad fartaa qabsato habaar oo aad tagto kuwaaga ayaa beri kaa jaray waxaad iga jarto.
Nahay si habaarka oo si war yaa Ilaahay yaqaana. Horta waalidkan yaa ku yidhi qofka waxaan xaq loogu lahayn baa laguna ducayn karaa, laguna habaari karaa? Waalidku waa run oo xaq bay nagu leeyihiin, oo Ilaahayna waa sheegay, Nebigu calayhi salaatu salaamna waa sheegay, oo diinteenna xaq ay nagu leeyihiin sheegtay dee. Laakiin tanoo kale maaha dee. Qofka habaar iyo duco sabab la-aan, qof gurigiisa haysto la rabo gurigiisa ina dumiyo, qofkana raalli miyuu ka inuu guursado? Yaa bal ku soco.
Deetana waxaa dhacday uu yaabay, halkan uu fadhiistay, uu kacay, uu fadhiistay, bal aan reerkayga la soo tashadana ma acuudu billaahi min ashaytaan, matii faalalowda ahayd ee saaxirada ahayd ee kusaa kuu foorarisay, ku foorarisay gebigaaga, anagu nin fooraro baan aragnay baa leedahay la soo tashado. War maanaa ku dhalay horta maseedaa ku dhashay? Naagtani waxay ku aragtay adigoo 20 jiroo saa u laaqlaaqsanayo, gabari kugu soo tacabtay. Taladaadana waxba kuma laha. Gurigeeda markaad joogto waxay ku tiraahdo samee, markay biyaha kuusoo dhigtana biyaha qaado, markay ku tiraahdo maanta caanaad cabaysaana caanaha cab, habeenkii markay ku tiraahdo cagamaydho seexana cagamaydho seexo. Laakiin halkan markaad joogto anigaa kaa mas-uula, anigaa markaa ka shaqeey. Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey garan waayey. Gabadhii waa lagu soo meheriyey. Gabadhii markii lagu soo meheriyey, aabe gurigii buu yimi. Aabo aada u naxsan, aabo werwersan, aabo isla maxaad ku tiraahdaa, gurigaagana kaa burburaya, caruurtaadana kaa burburaysa, noloshaadana say noqon doontaa, gabadhan aan weligeed ku xumayn seebaad uga odhan kartaa, aada uga odhanaysaa, aada uga dhaadhicinaysaa? Hooyaday waa loo sii sheegayba intaanu aaba guriga imanba, islaan warsidaa noo timi, fariid ah, islaamaha warkaa soo qaada waa fariido, ma ogtahay? Islaan warsidaa noo timi oo fariidahoo tiri waxaan ahay duca qabtaan ahay oo duca waxaan ahay khayr sheega, khayr baan kuu sheegaya ninkaagii islaantii sodohdaa saasay ku tiro, saasay ku tiro, waxay ku tiri saaxirad ee cuwaafad baa tahayoo ninka waad sixirtay oo ninkiina gabadh miyiga laga keenay ayaa loo meheriyo, meherkii iyo wadaadadii iyo wixiiba, qadadii maanta la kariyana anaa soo cunay.
Inta qadadii soo cuntay warkiina soo qaata.
Warkiina soo qaaday.
Gabadhaasi ma fariid ba islaantaasi masoo qumayo?
Waa fariistay. Deetana halkaa markay marayso hooyo warkii ay hayso ayaa aaba soo galay. Aaba wejigiisu aad buu u bedelan yahay, uu xishoonayaa, ma sheegi karo, madaxa kor ma qaadi karayo. Deetana way soo dhaweysay sidii caadada ahayd, biyihii bay suuliga u dhigtay, biyihii qababay wixii bay u geysay, way soo ag fadhiisatay. Waxay ku tiri maanta maxaa wejigaaga kaa khaldan? Wejigaaga
Iyadoo warkiina haysa. One minute, Faadima, sorry. One minute, sug, waxbaan ilaaway. Adkaati hooyo iyadoo warkii haysa rabtaa inay Faadumo inay hooyo aabba wareysato.
Haa.
Ya.
Deetana
Isug, isug, hadda ku soco.
Waxa dhacday halkaa markay marayso hooyanow ayay ku tiri maxaa kaa khaldan maanta, wejigaagu saxdii maaha, saan hore kuugu aqaanay ma tihid, bashaashkii iyo farxaddii iyo wixii aad wejiga kusoo guriga kusoo geli jirtay kaama muuqato, maxaa kaasi ah? Wuxuu yidhi waxa iga si ah waxaan kuu sheegi karaya maaha.
Si aan kuugu sheegana garan maayo, si aan wax kuu idhaahdana garan maayo. Taladu way iga jaah wareersan tahay, ma seexdaayo, markaan soo kaco ma kuu warrama?
Haye.
Haabay ku tiri.
Haye.
Uu iska jiifsaday, noomay soo dayin maalintaa hooyo, maadaama aabbo wejigiisu aad u bedelnaayo, isku buuqnaayo, culays saarnaayo. Waxay tiri, "Ah, waxbaa u soo gelino." Cuntadii bayna siiso, oo iska kaay seexisay.
Haye.
Casarkiibuu soo kacay, masaajidkuu tegey, uu soo tukaday, uu soo noqday. Hooyuu la soo fadhiistay, wuxuu ku yiri, hawshaasaa dhacday, gabadh baa miyigii laga keenay. Sidii islaanta ugu warrantay ayuu ugu warramay, oonan xabadna qarin.
Haye.
Maxay samayn doontaa hooyada bay idinla tahay? Hooyo waxay tiri, waan ogaa haddaad wax iga qarin lahayd ama aad sidii laygu keenay warka si ka gedisan iigu sheegi lahayd, colaad iyo waxaa markaa go'aamo kale ii yaalay, laakiin maadaama sidii iigu sheegtay, arrinkan arrin adiga kaa weyn uu yahay, hooyadaa uu ka socdo, waxa weeyaan hooyadaa ducadeeda iska qaado, gabadhana guurso, anigana waxba ha iga baqin, gurigana sidii aad u imanaysa ayaad u imanaysaa, reerkaagana saad u dhaqanaysa baad u dhaqanaysaa, reerkaaga kalena dhaqo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wale iyo bile iyo tile, hooyadaa nasab bay ahayd. Ku soco.
Waxa dhacday markaa, waayahay, wuu u farxay, uu qaadan waayey. Miyaa laguu soo sheegay? Ma warkii anigu aan ogaaday dhowr saacadood keliyaan ogaa baan guriga kuugu yimi? Haabay tiri. Oo markaad wareysanaysa waad ogeyd? Haa, waan ogaa. Cabdiqaadirow, aabba wuu ilmeeyey, hooyo madaxu ka dhunkaday, uu iska baxay, hooyadiibuu u tegey, gabadhii waa loo gelbiyey oo aqal baa loo dhiso, waa loo hooyey.
Haye.
Aabba umuu sheegin hooyo inay hawshii og tahay. Sidii caadada ahayd buu ku maqnaa. Gabadhu gabadh nin soo furay bay ahayd oo garoob ah. Wuxuu ku maqnaa 3 casho, 3 cashuu gurigaas joogay. Markii dambena wuxuu bilaabay night to night, nightna xaggan uu joogo, nightna xaggaas ku tago.
Haye.
Waxa dhacday markay xoogaa ay gurigii joogtay ayay hooyadii iyo walaashiisoo weyn iyo gabadhii uu aaba guursaday baa gurigii noogu yimi, bil markuu aqal lahaa.
Yaa.
Gabadhii uu aaba guursaday, islaan eedaday oo islaan weyn ah oo afarta haad soo goysay oo afarta haad soo gubtay oo laba nin soo fureen oo laba caruur oo kala jaada guriga loogu hayo, habaara qabta.
Aduu qumayo.
Iyo islaantii
Qumayo baromagas.
Haa, iyo islaantii ayadayoo lagu hays hor dhiganayso, qalaafyaha saa isku hor dhiganayso, markay saa u soconaysa aad ka baqayso inay afka dhulka ku dhufato.
Haye.
Baa guriga noogu yimi. Bilbu markaa aaba guriga leeyahay. Gurigii markay noogu yimaadeen ayay hooyo soo fadhiisisay, shaah bay u soo karisay. Maalin waxay ahayd Jimco ah, salool ayay soo karisay, u soo dubtay, shaah bay soo karisay, qaxwana way soo karisay, way u soo dhigtay. Way soo fadhiisatay oo iska waram, fiicantiin? Alxamdulilah, waa wanaagsana, maasha Allah. Maanta waxaan doonaynay gabadhan de inaan ku barno. Gabadhan waa gabadh dumaashidaayo, waxa weeyaan walaashay baa dhashay oo habroodaag bay yihiin xaajigaaga habrodaagi. Haa, ama habrodaag bay? Haa, waa inantii hiblaayo dhashay. Haa, barasho wanaagsan.
Haye.
Saasay u eegeysaayo, markay hooyo kacdaba saasaa la isku qanjirinaya, sii socodkeedana waa la eegaya, soo socodkeedana waa la eegaya.
Yaa la eegay? Ma hooyo?
Hooyo.
Hooyo marka maxaa laga eegay? Ma khalaafay lahayd?
Hooyo qalaafo ma lehe dee, inay wax og tahay iyo inaanay waxba ogeyn iyo ina masayr ka muuqdo iyo inaanay masayr ka muuqan iyo in warku soo gaadhay iyo gabadha marka lala guursadana dhaqan baan u leenaa, waaba loo soo daawasho tagaa. Ma aqaano wax markaa ka muuqda. Waxaan malaynaya geesaha kale ka soo baxaa hablaha marka lala guursado.
Marka ma socodka lagu garanaya inay maseersan tahay kale?
Meel unbaa laga eegay inuu gees ka soo taagan yahay, geesku dhabarkuu ka soo taagan yahay mise xagga hore ka taagan yahay, madaxuu ka taagan yahay. Kolley markay dhaqaaqdana waa la sii eegayay, markay soo socotana waa la soo eegay.
Haye.
Halkaa hadday tahay oo xaaladdu halkaa marayso, ay halkaas sidaa u joogto, hooyo ay marba kacayso, biyo u keenayso caruurta, mar anaga noo soo kacayso oo mar guriga wax ka soo qabsanayso, mar u imanayso, xoogaa baa nalala joogay. Islaantii iyo waxa baxay iyo gabadhii aaba qabay, habroodaa keliya taa loo baray, laakiin hooyo warkeeda oo dhan way ogtahay.
Markay baxeen oo cabaar ay banaanka taagnaayeen, islaantii eedada noo ahayd ay hadhay, ayay islaantii eedada noo ahayd waxay ku tiri: "Gabadha tan dee aan ku barayno habarwadaago keliyaa tamanihine, waxa weeyaan waana miyaradaadi." Waana miyaradaadi.
Haye, warka wanaya adeero, hore u soco ma tiraahdo.
Markaasay hooyo ku tiri: "Waa caadiyo, afar baa loo baneeyey, laba kalaa ka dhiman."
Haye, gacbay.
Way dhaqaaqday, ha, way dhaqaaqday, way iska baxday. Way ogaadeen inay hooyo warka og tahay, aanay ka masayrin. Cabdilqaadir wuu iska baxe, halkaasay haddaba ka bilaabmaysaaye. Iska baxe, xoogaa bay maqnaayeen, way iska tageen. Mudday islaantii odaygii qabay ma umay dhalin. Gurigaa kuma hakado aabe, guriga gabadhaas kuma hakado. Uu tagaa ilaa waa qof aanu rabin, qof aanu jacayl ku haysan, qof aanu daryeel ku haysan, qof noloshiisa garanayn, wuxuu u rooniyo, wuxuu neceb yahay iyo wuxuu jecel yahay garanayn. Dhaqankii miyiga iyadoo haysato, isaguna uu nin dee magaalo yahay, xoogaa noloshii gurigaas way ku adkaatay. Guriganu markaa naxariis ku haystaayo markasta gurigan uu yimaada, xitaa hadduu gurigaa leeyahay. Maalintii dambe waxaa noo timi islaantii ayeydii ayaa noo timi. 2 wiig bay markay xoogaa joogto, dhowr biloodba gurigay timaadaayo, 2 wiig bay nala joogtaa guriga. Sidii caadada ahayd noo timi, guriga noogu timi. Guriga markay noogu timi ee guriga xoogaa nala joogtay oo ay muddo wiiga nala joogtay, Cabdiqaadir ayaa hooyo xanuunsatay. Hooyo way xanuunsatay. Hooyo xumadunbaa haysa, qandhaa haysa, madaxaasaa xanuunaya, way dawaqaysaa, madaxaasaa xanuunaya, ma kici karto, waxba ma qaban karto, ma shaqayn karto. Culays baa soo food saaray. Culays markuu soo food saaray hooyo ayaa waxa dhacday gurigii la yimi oo way xanuunsanaysaa, waa lasoo booqdaa islaamihii eedooyinkii oo tii aaba qabay oo aaba u werwersan yahay, xaaladeedu sibay u yara qasan tahay. Deetana waxa dhacday maalintii dambe subax ayaa hooyo markaa istiri soo kac, kici kari weyday oo firaashka saa u jiifta ayay baxday, banaankay ka timi. Waxay wadaa biyo yaro cagad ku jira. Biyihii cagad ku jiray madaxa kaga shubtay, intaa madaxa keliyata ayay kaga shubtay. Way ka soo baxday albaabka, waxaa ka soo baxday hooyo oo maro diriceedii intay saa u jeexday, diriceedii halkaa kale lacagta intay ka qabatay saa u dilaacisay. Orod bay albaabka kaga baxaysaa, diriceediina way sii dilaacinaysaa. Hooyo cadcad, hooyo bilaa madax, bilaa masaro, madax qaawan, hooyo maryo shay aan xidhnayn oo diricii ay xidhnayd saa u kala dilaacisay ayaa albaabka orod kaga baxday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Sorry hooyo, samrada ka dhiga. Ba dadkan Ilaahay baa idinku dhaariyey, farxadba laguma ogolaba. War haddaa qosashid qofka halkaa, xataa hadda annaga igaa soo fadhina, haddaa qosashid dadaa qosolkaa ka xanaaqayaba. War yaa rabbi, war Soomaalida maxaa inaga qaldan? Laakiin talo innaga dhanaa taagan baa u malaynaya. Ku soco.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ay hooyo orod kaga baxday xaafadihii jaarka. Xaafadaha jaarku way jeclaayeen, qof Ilaahay jecel yahay bay hooyo ahayd, ummadeeduna ummadda Ilaahayna jeceshahay, qof aan dhib badnayn, qof aan jaarkeeda ku xadgudbin, qof waxa weeyaan qaadhaanka looga soo baahdo laga helo, qof waxay ahayd sadaqada ku darsato, qof waxay ahayd xaafadda role model u ahoo la yidhaahdo heblaayo kale.
Qof Ilaahay bay adigu.
Caruurteeda, ha, caruurteeda aan laga soo dacwan, qof maasha Allah ay ahayd. Xaafadihii baa ka daba yaacay, waa lasoo qabtay, way qaylinaysaa hooyo, waxay leedahay uu guursaday, uu guursaday, naag buu guursaday, uu guursaday, naag buu guursaday. Imse bilood buu markaa gabadha qabaa? Ilaa wuxuu qabaa 8 bilood ku dhawaad. Xaafadahoo dhan way ogaayeen inuu guursaday, inaanay hooyo shaqo ku darsan, inay u ogolayd, inaanay waxaweye dabadabaysan, waxaan wax madaxiisa ka yimi aanay ahayn, wax lagu khasbay ay ahayd, isaguba aanan ku qanacsanay. Waa lasoo qabtay, waa la xidhxidhay, mudday xidhxidhnayd hooyo. Nolosheedii waxay noqotay Nolol iska qarba qarba ah. Islaamihii eedooyinkii mid kamid ah guriga noogu timi, taasaana gumaysan jirtay, taasaana dili jirtay. Aaba meeshii uu ka baxay, wuxuu noqday qof waxa weye isaga qudhiisu isku buuqsan. Wuxuu noqday qof deg deg cira uga soo yaacday, cira aan usoo dhaweyn. Wuxuu noqday qof fekeray, wuxuu noqday qof tilxamihiisaasi soo baxeen.
Haye.
Xaafadaydu waa iska kala daatay. Inamadayadii inankii ugu weynaa culayskii markuu u adkeysan kari waayey, canaan iyo dil iyo waxaanu horeba u arkin, uu iska baxay. Inama yararoo koola dhuuqay, wuxuu iska raacay darbijiif.
Haye.
Inantii noogu weyneyd markaa oo inankaas ku xigtay ayuunbaa annaga wixii hooyo noo samayn jirtay noo samaysa, xilliga hooyo naseexin jirtay naseexisa, xilligaan soo kici jirnay soo kacana. Marka islaantan ina dilayso waxba nagama qaban karto, waxba kama qaban karto, iyada waxba kuma samayn karto, laakiin annaga isku kaaya dayda inay annaga de intayadan bal isku hayso, maadaama kii weynaa naga baxay, intayadan hooyadayna halkaa ku xidhxidhan tahay, aaba xaaladiisii saan yahay, intayadan inay isku kaaya hayso.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baan isaga soo kornay, sidii baan isaga waaweynaanay, caruurtii iska kore, anagu iska kornay. Inantii islaantii eedaday eedooyinkaybaa waxay sameynayaan isku tuurtuuraya, caayaya, maagaya, dilaya. Mararka qaar albaabka hadday banaanka ka baxdo albaabka laga xiranaya oo la odhanaya car ka fura, banaankaasay habeenkii oo dhan joogaysaa. Aabba wuxuu noqday dheri labada dhinacba ka karaya oo leeyahay maxaad gurigan kasoo doonaysaa, naagta waa la joogto, gurigaaga joog, gabadhaada la joog, reerkaaga la joog. Anaga markuu noo yimaado la odhanayo maxaad caruurta ka wareysanaysaa, haddaad caruurta anad anagu nagu halaynayno, anagu aanan kuu haynayn oo aad anaga xitaa naga bahalkisan tahay, dee hayso usoo fadhiisto.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyyil cadiim. Haye.
Noloshaydu waxay gashay nolol adagoo sacaba. Inantii weyneyd sidii loo baacinayay, sidii marba albaabka looga soo xidhanayay, sidii marba loo bahalkeenayay, nin bay keensatay. Waxay tiri dhibaatadan sii eridan soo eridan, gurigan ciidhkan, waxan bal inaad kaga baxdood nin guursato oo caruurtiinana ninaad ka dhaadhiciso inaad caruurtiinana gurigiisa ku haysan karto, guriga uu kuu dhigo.
Haye.
Xal raadi. Xalkii wuxuu noqday inay nin guursato. Ninkii markay guursatay, Cabdiqaadirow, nin wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Wuxuu siiyey nin aan waxa weeyaan dhibaatadan haysata, wuxuu ahaa nin dhibaatadan haysata aan kaga faa'iideysanayn, wuxuu ahaa nin aan ku toos garaynayn caruurtiina iyo reerkiina anigu culays bay gu yihiin, ma hayn karayo.
Haye.
Afar baan ahay markaa, aniga iyo laba wiil baa iga yaryaraa, inankii tegey maaha iyo iyada maaha, afar baan ku harsanayn. Afartii aanu ku harsanayn wayna kaxaysatay, hooyana way kaxaysatay. Afartayadii iyo hooyo, shantayadii waxaan joognay gurigii dumaashigayo. Gurigii dumaashiga ayaanu joognay. Gurigii haddaan joognay, Cabdiqaadir oo inankii baa ku yiri hooyo aan geyno dhakhtar. Dhakhaatiir baa la geeyey, neerfaa dhakhaatiir baa lasoo mariyey, meel kasta waa la mariyey, waxba waxaa la yiri negative.
Haye.
Negative markii la yiri cilaaj baa lagu xiday markaa. Cilaaj baa lagu xiday hooyo. Cilaajkii haddii lagu xiday oo ay xoogaa cilaajkii ku xidhnayd oo ay halkii ku xidhnayd, way waxay noqotay hooyo cilaajkiiba ku dhex dhimatay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Hooyo. Cilaajkiiba ku dhex geeriyootay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Afartayadii kale ayaa waxa dhacday markaa iska waaweynaanay, inantii way nagu tacabtay. Inantii markay nagu tacabtay een xoogaa joognay oo wax iska baranay oo uu aabe meeshii ka baxay oo naagtii aabe sidii uu isula joogaan oo ay aabbo gabadhii uu sidii u qabo, laakiin aanu daryeel ku haysan. Waxa weeyaan ninkii loo xilqabay ee xilliga uu baxayo, xilliga uu imanayo guriga markuu yimaado wuxuu u baahan yahay wax loo nadaamin jiray, wax loo qaban jiray. Wuxuu sameeyey, wuxuu noqday Qof iska maqmaqan wuxuu noqday, qof isaga qudhiisa aan u muuqan qof caafimaad qaba.
Haye.
Qof aan isaga qudhiisu caafimaad qabin ayuu noqday. Halkaa markay marayso Royalow.
Hooyo Hooyo markaa ma tagteen geerideedii, ma aasteen?
Ha, hooyo annagaaba haysanay oo cilaajka markay ku geeriyootay inanta iyo seedigii ayaa dee hooyo dhakhtarka geynayay, cilaajka geynaya, ka bixinayay. Waa nagu tegi jirnay. Inanta walaashay ayadaa ku haysay hooyo cilaajka, maalinta loo meedhayo u meedhi jirtay, maalinta wax loo sameynayo u sameyn jirtay, timaha kasoo hagaajin jirtay. Marka qur-aanka la saarayo waxbaa ka qaylin jiray, waxbaa dhuunta hayay. Maalinta ay geeriyoonaysay Royalow waxbaa ka qayliyey. Deetana waxay yidhaahdeen waxaan ka baxaynaa beri xilligaa markay saacaddu tahay. Xilligii ay dheheen waan ka baxaynaana waa xilligii hooyo dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Wixii loo sameeyey
Mararka qaar marka u tagtid ama u gashid hooyadayo waalan, maxaa dareemi jirta oon ku garanayn?
Waxaan walaahi waxa weeyaan dee hooyada oo sidii kuu haysatay oo sidii kuu koolkoolinaysay oo waxa weeyaan caruurteeda aan kala jeclayn oo waxayagaba caruur yareer aan u ahayn. Markaad u tagto hooyo aan ku garanayn, hooyo iska qaylinaysa, hooyo qofka u dhawaada qaniinaysa ama dilaysa, timaha iska rafaysa, waa xanuun iyo saameyn gooniya kugu yeelanaysa.
Ilaaha u caafi intay ka xanuunsanaysa yaa rab, waa xanuun aada u weyn. Haye.
Waxaa dhacday hooyo annaga soo aasnay, hooyo waan rogroganay, hooyo waan soo aasnay. Hooyo markaan aaskeedii laga soo dareeray, inantii annaga nagu tacabtay markaa. Aabba hadduu noo yimaado xoogaana lama joogi karo. Aabba waxa weeyaan haddaan wax weydiino, aabba markasta waa iska nervous, aabba markasta waa qof qaylinaya, aabba waa qof meel baa dabbaa meel kaga furan. Wuxuu u eegyahay qof markasta nervous ah, qof aan haddaad la hadasho si hagaaga kuula hadlayn. Qof haddaad ku inanta weyn ku tiraahdo aabo waxa weeye qof weyn baad hadda tahay, daryeel baad u baahan tahay, na soo mar, hilib yar baan guriga kuu dhigaynaa, xoogaa waxaad u baahan tahay in lagu celceliyo, maalinta jimcaha oo kale hilib baan kuu karinaya, guriga noogu kaalina. Anigu guri baan leeyahay buu odhanaya. Ama guri ma laha baa lagu yiri, ma u gaajoonaya baa lagu yiri, ma waxba ma haystaa lagu yiri. Inantii hadalku ku gubaya.
Haye.
Marka aabahayagii wanaagsanaaye daxiinka ahaaye markuu nasto anigu iman jirnay, korka uga bixi jirnay, la ciyaari jirnay, nala sheekeysan jiray, waqtiga nala qaadan jiray, weligii aan kelmad adag nagu odhan maaha, waa qof kale. Halkaa markay marayso Royalow, annaga iska waaweynaanay, inamadii waaweynaa labaa guursaday. Inankii naga noqday wiilashan xabadka isticmaala isagu sidii buu nagaga maqan yahay. Intayadii kale labaa guurguursaday, labadii guurguursaday labaana kusoo hadhnay. Inantii labay nagu haysay. Waan soo koray, hamaandhaan noqday, 16 sanaa soo gaadhay. Inan baanu isbaranay, inankii baan isguursanay.
Haye.
Inankii markaanu isguursanay, Cabdiqaadir oo inankii xoogaa aanu isqabnay, anigu waxa ii mudeen anaga hooyaday nagu soo korisay dhaqankii ahaa inaan aabo hode horta guriga hortiisa kaga tegi, ima hortegi jirtay, suuliga geyn jirtay, biyo qabowsiin jirtay. Markaa ay hadday wax weydiinaysay, hadday annaga noo soo fasaxaysay, marka uu qaboobay degay nasto ay la hadli jirtay. Dhaqankiibay walaasheen haysataa, aniguna dhaqankii baan markaa qaatay.
Haye.
Ninkaan guursaday albaabka hortiisaan kaga tagaa, waan kaga hortagaa, waan soo kaxeeyaa, biyo qabow baan siiyaa, waan fadhiisiiyaa. Haddii markaan dacwad qabo, haddaan wax weydiinayo, haddaan rabo inaan wax ka qaato, marka uu nasto ayaan wixii ka qaata. Waa dhaqankii hooyadayna soo bartay.
Haye. Ka waran, waa sababta loo yidhi inaan waa hooyadeed, inanta hooyadeed romantika tahay yaa iyaduna romantic bay noqonaysaa, laakiin inanta hooyadeed duryamo tahay, duryamaa yaa ee islaamaha shiriso, iyaduna hablahay ku shirinaysaa maqaaxiyaha. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankiina inan wanaagsan buu ii noqday, inaanaan wax iska dhegaysano, isagoo i dhegaystaa, anigu aan maqlo hadalkiisa, inaan isjecelnahay, inaan aad u wanaagsan. Laakiin noloshayadu may ahayn nolol qumana, waxaan iska ahayn dad markay wax helaana cuna, habeenkii wax waayaana iska seexda. Inankii haddaan xoogaas qabnay, lootari baan u xereeyey. Lootarigii markaan u xereeyey oo inankii aan waxa weeyaan xanuunkii iyo xaaladihii jeexjeexay iyo aan ka baxay